Wakiilka Somaliland u jooga wadanka Ireland ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka wadankaasi Ireland. Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya wadankaasi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, waxaa muddadii uu socday kulankaasi isaga iyo xildhibaanada uu warbixinay kulankaasi qoto dheer kaga siiyey xaalada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka ay haatan wax marayaan, tallaabooyinka horumarneed ee ka tisqaaday iyo maraaxilkii hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday dalku soo maray, halka ay geesta kalena wakiilka iyo xildhibaanadu iska xog waraysteen tallaabooyinka kor loogu qaadi karo xidhiidhka wada shaqeyneed oo dhex mara labada dhinac.
Kulanka maanta halkan runtii ka dhacay oo aan halkan kula yeeshay xildhibaanada baarlamaanka ee aqalkan caasimadda Dublin, halkaasoo runtii shir aad u qiimo leh uu nooga dhacay, annagoo kaga wada hadlayna sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya kan Republic of Ireland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi runtii si fiican buu noogu dhacay. Waxaa ka soo qayb galay runtii xildhibaano ka mida golaha baarlamaanka ee waddankan Republic of Ireland. Si wanaagsan buu noogu dhacay. Fursad bay runtii annagana noo ahayd aanu kaga dhaadhicino ugana waranno qadiyadda Somaliland, halka ay marayso, waxa uu qabsoomay, waxa uu qorshaysan. Waxay sidoo kale runtii xoojinaysaa oo tusaysaa runtii in xiriir wanaagsani uu dhex marayo labada wadan, halkaasay kasii soconaysaa.
Wakiilka Somaliland u jooga wadanka Ireland oo bilihii ugu dambeeyey ku howlanaa kulamo istaba jooga oo la xidhiidha sidii uu xidhiidh isu soo dhowaansho uga dhex unki lahaa hay-adaha caalamiga ah ee ka jira dalkaasi, jaamacadaha iyo hay-adaha caafimaad, waxbarasho, baayac mushtari ee ka howlgala wadankaasi iyo Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ay qeybna ka ahaayeen hay-adda Concern International iyo sidoo kale hay-adda Trócaire. Wakiilka Somaliland u jooga wadankaasi Ireland, Mr Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, waxaa intii uu howlahaasi ku guda jiray dhinacyada uu sidoo kale kulamada la qaatay qeyb ka ahaa hay-adda Irish Aid, taasi oo ay wadaxaajooda ka yeesheen sidii Somaliland kaalmo dhaqaale ay uga heli lahayd, halka sidoo kalena kulan dhex maray mas-uuliyiinta jaamacadda Trinity College ay si fiican u soo dhoweeyeen qodobadii wakiilku ugu soo bandhigay kulankoodaasi, islamarkaasina ay isku afgarteen xidhiidh caawimo iyo wada shaqeyneed oo dhex mara Trinity College iyo jaamacadaha Somaliland.